Xildhibaanada ay doorteen xoogaga mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay Golaha Isbedel Doonka Jubbaland waxaa maanta loo dhaariyey xilkaas. Guddoomiye kumeel gaar ahna way doorteen. Guddoomiyihii la doortay oo xubin ka mid ah oo ah xubin ka mid ah golihii baarlamaanka Jubbaland ee hadda wakhtigoodii dhacay ayaana caawa la hadlay, waxaana weydiiyey cidda dooratay iyo saxaanshiyaha baarlamaankan uu hogaamiyo.
Waxaa la dhaariyey baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ay soo xuleen ogaasyada dhaqanka ee saxda ahaa, waxaana la doortay guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa oo aniga ah oo soo xuli doono guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Sidaasay maanta wax u dhaceen.
Waa gart. Marka adigana horena waxaad uga tirsaneed baarlamaankii Jubbaland ee kan ka horreeyey.
Haa, muddo badan aan soo shaqaynay. Aniga waxaan ku jiray golihii wasiirada ku-meel gaarka ah ee marka hore, kadibna dowlad goboleedkii ku-meel gaarka ka baxday ee Jubbaland xildhibaanadeedii 15-kii Abril la dhisay 2015-kii baan ka mid ahaa. 2016-kiina waxaan haddana noqday wasiirkii xanaanada xoolaha iyo dhirtii daaqa. Marka baarlamaankaas hadda waktigiisa uu dhamaadaan ka mid ahaa.
Waaya, marka dabcan tallaabatan xigtaa waxaa weye inaad diyaariso guddigii doorashada ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada dooran lahaa, soo ma?
Haa, waa kuu sheegay, waa kuu hormariyay.
Marka jadwalka ma adagaa sameynaya xilligiisa wax u dhacayaan iyo mise guddigaasaa laga sugaya?
Aniga waxaan qabanayaa guddigii doorashada guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadaan qabanayaa. Guddigaasaan ka qabanayaa baarlamaanka labaad ee rasmiga ahee dowlad goboleedka Jubbaland aan ka qabanayaa arrintaas guddigaas. Markaan guddiga soo qabtay kadib, guddigii oo aan ani guddoon u ahay waa wada fadhiisanaynaa, timetable la samaynayaa, qaabkii ay doorashada u dhici lahayd, waktiga ay dhici lahayd, maalinta ay dhici lahayd, qaabkaas waa macnaha taariikh ahaan, maalin ahaan, intaas saasaan usoo samaynayna haddii Ilaahay.
Waa ku garta. Marka dhaarinta maanta iyo guddoomiyihii si kumeel gaara loo doorto adiga ah, ma jirtaa wax dowladda federaalka ka tirsan ama beesha caalamka ama nidaamyada kale siyaasadeed dalka ku jira, haddii axsaab noqon lahayd, oo idinkala qayb galay ama idinla soo hadlay, ma jirtaa?
Maya, annaga reer Jubbaland baan ahayn, cid kale nooma imaan. Dowladda federaalka dadkeeda nooma imaan. Annaga dowladda federaalka dadka aan taageersanayn waay, waa dowladeeni. Waxaanan ognahay dowlad goboleedka Jubbaland ee ay dowladda federaalka xukuntay inaan nahay. Marka dadka waxaan u malaynayaa meeshaan in laga dumiyo dowladda federaalka inta badan laga shaqeeyaa oo mucaaradada laga dhisaa. Maanta lafteedana kuwa mucaaradada oo dowladana awal la dagaalay goob mucaarad inay halkan hadda ka abaabulaan isku dayeen waa yimaadeen sidii la sheegaya, anugu ma arag. Marka horena duminta dowladda federaalka meesha laga abaabuli jiray halkaana iyadoo laisugu keeni jiray dowlad goboleedyada iyo
Waxaan rabaa marka idinku maxay idinka aaminsan tahay?
horu socodka Soomaaliya cidda ka hor imaadsan oo dhan in halkan laga abaabulay ahaan jirtay. Laakiin waxaas oo dhan wax hadda dhag jalqa loo siina wax laga soo jeesto wey loo taagan yahay.
Waxaan kaa rabaa xildhibaan, idinku maxay idinka aaminsan tahay dowladdu? Ma inaad baarlamaan sax tihiin ba mise inaadnan baarlamaan saxayn oo sida qaar ba iyo dadka idin aaminsanayna fooda magaaladii ka abuureysaan?
Annaga foodo ma abuureyna. Dowladda wata dowladda Soomaaliya ka hadlaysaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay idinka aaminsantahay?
Waxaan u malaynayaa maahmaaha jirta Soomaaliya ay ku maahmaahdo oo la yidhahdo ilmahaada ma kala jeclid, ayagaa iskaa kala jeclaysiyo. Dowladda Soomaaliya cidda ka hor timaadiya, cidda la shaqeysa, cidda la shaqeysaa dadkeeda ah.
Adigu shalay waad la shaqayn lahayd miya markaad ku jirta baarlamaanka Jubbaland ee kankii ka horreeya?
Waan la shaqaynayay markaasna aniga waan ka hadlay, 2 sano ka horan ka hadlay, maya sanad iyo bar ka horan ka hadlay. Waan caddeeyey maalin gelinkeed ama maalin saacadeed sharciga Jubbaland u degsan, xeerka Jubbaland u degsan, maalin gelinkeed ama maalin saacadeedna hataa laguma shaqaynin. Wax sharci ah intaan ama wasiir ama xildhibaan ah lama marin. Markaan arkay sharciyadda in la baalmarayana waan ka hadlay, shir jaraa'idaan ka qabtay, waxaanan sheegay sidii loo idmaday baarlamaanka iyo madaxweynihii la doortay midna inay sharciyadda u soco, shaqadana u soconin, lana khayaanay dalkii iyo dadkiiba. Waxa laga shaqaynayna wax sax ayna ahayn. Horeyaan u sheegay, haddana waxaan rabnaa haddii la yidhaha in sharciya lagu dhaqmo dastuurka Jubbaland u degsan.
Adiga waxaan kaa rabaa adiga iyo dhowrka xildhibaanee kale ee baarlamaanka inay ku soo laabtaan ay suurtogeli weysay. Waxaad ahaydeen koox gaara ama saaxiibo dhow oo Axmed Madoobe aanna heshiis la ahayn. Hadda waxaad ka mid noqoteen baarlamaan kale oo magaalada dhinac ka mida laga abuuray. Waxaad og tahay inaanay suurtagal ahayn in maamul iyadoo meesha ka jiro oo nidaam jiro oo adduunyadii ay aqoonsan tahay oo dowladdii ay aqoonsan tahay inaa idina aad magaalada guri ka mid a ku jirtaan oo baarlamaan samaysataan. Wax soconaya ma kula tahay shakhsiyadaada? Aduu deegaankiibaad mas'uul ka tahay.
Aadaa umahadsan su-aashaas inaad su-aasha, laakiin waxaan isku dayayaa jawaabteeda oo rasmi inaan ku siiyo.
Maamulka ka jira magaalada ood ka hadlaysa halkan waa xaruntii kumeelgaarka aheyd ee dowlad goboleedka Jubbaland. Anaana ka mid ahaa dowlad goboleedka Jubbaland ama maamulka aad ka hadlaysa anaa ka mid ahaa. Waktigii waa dhammaaday, waxaa loo gudbay wakti cusub iyo xul baarlamaano cusub. Baarlamaanka labada qaybood aniga kula hadlaya xildhibaan baan ahaa, oday baan lahaa, oday dhaqameed baan lahaa. Odaygayga dhaqanka cidnama wax ma weydiinin. Istaafkii Axmed Madooba ayaa aniga waa u yiri waa kugu bedelay in askarigii asaga ilaalinaya qoriga intuu ka dhigay koofida caseedood watay oo la arkaya.
Waxaan kaa rabaa marka adiga hadda waxa aad sheegaysa
Ukaadaan ku dhamay warka.
waxaad noo sheegtaa
YouTube-ka dhex yaala iyo baraha bulshadoo la wada arkaya inuu yidhaahdo beeshuu xildhibaan u yahay, beeshina ayna la imaanin, dhaqanna uu soo qorin oo siyaasad midna reerka ayna wax laga weydiin, intuu wax iska jiraa xildhibaan buu idin yahay.
muxuu odagaaga dhaqanka muxuu uga hadli waayey? Waa shirka waa joogaaye.
Taas waxaa weeye waa reernimo iyo xukun marooqsi, xukun marooqsina ma soconayo.
Waxaan kaa rabaa xildhibaan Dhaay, waxaad ii sheegtaa may waxaad ii sheegtaa odagaaga dhaqanka waa joogaa magaalada, shirka waa ku jiray, muxuu uga hadli waayey waxaa adiga sheegaysa?
Kuma jirin shirka, waa ku jira, waa madaa inuu shirka ku jiray see ku ogaay?
Wuxuu ku jiraa shirka odayaasha dhaqanka guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland shirkay wadaanuu ku jira.
Kuma jirin aan ku yidhi. Annaga magayga waa kan aniga soo qoray ee keenay ee ma aha midka askarta inta dharka ka dhigay xildhibaanaad tihin yiri maaha.
Maadaa ka saar
Ninka xildhibaanada u soo qoray Axmed Madoobe, nimanka usoo qorayna waa niman aan dhaqan ahayn. Markii laga saara nin la yaqaana oo suldaan oo ka dhashay suldaankii waa mooda oo Cabdullaahi Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Sokor la yidhaaha mooyaane, hal nin oo dhaqan oo ugaas sheegan kara ama suldaan sheegan kara oo rasmi oo wax soo dhisay ma jiro.
baabaasanta. Su-aasha ugu dambayso, shalay xubnihii baarlamaanee la dhaariyey kutub qur'aan bay ku dhaarteen, idina maanta kutubkii qur-aankii aad ku dhaarateen idinkoo rag iska dhicin iyo xifaaltan ku jira. Marka ma moodaa in qur-aankii alle iyo waajibkii idin saarnaa aad ku dambaabaysaan oo aad idinka oo dana gaara leh oo dan guud aadnaan raadinin qur-aanka Ilaahay aad ku dhaaranaysaan?
Xaashaa lilaahi. Horta kitaabka qur-aanka ah waa kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey. Ciddii been ku dhaarata ama qalad ku dhaarata waa ka adag, waana ku filan. Ilaahay baana sheegay inuu ku filan, una keenay inuu ku filan. Annaga waxaan u dhaarinaynaa dalkanaga iyo deegaankanaga inaan daacad u noqon, horumar u samayn. Ficiltan ma aha, qolana lama xintamayn. Reer Jubbaland annaga Jubbaland marti uma nihin, kama imaanin deegaano kale iyo gobollo kale oo Soomaaliya hataa kamid kamaanan imaanin. Meeshii aan ku dhashay waa meeshaan kaala hadlay caawa. Dibada hoosaan ku dhashay, intaanaan kula soo ekaaday, ayadaan mas-uul ka noqday, mar labaad ka noqday, mar saddexaad ka noqday, hadda joogaa, ku nool, ay ku guursaday, ku caruur dhalay, 60 sanana waan marayaa.
Xildhibaan Daayow waa xildhibaan hore oo Daayow la yidhaahdo oo guddoomiye kumeel gaar ay u doorteen xubnaha mucaaradka ah xildhibaanada Jubbaland ayuu kaasi ah saaxiibale. Tobaneeyo ka mid a xubnaha golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee labada aqal isugu jira ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Xildhibaanadaasi oo labada aqal ka kooban waxa ay magaalada u gaareen sidii ay ula kulmi lahaayeen oo ay u dhiiro gelin lahaayeen madaxweynaha wakhtigiisa gabagabada sii maraya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo guddigii doorashada iyo xuduudaha Jubbaland ee baarlamaanka liiskiisa 73 ka mida soo saaray, laba kalena sheegay in cillado farsamo ay dib u dhaceen. Xubnaha baarlamaan ee maanta deegaanka gaaray dhammaantood deegaan doorashadoodu ma ahan Jubbaland, waxay ka soo kala jeedaan dhowr deegaan oo Soomaaliya, laakiin waxay u badan yihiin xildhibaano xisbiyo siyaasadeed oo mucaarada ku jira, waxaana ay isbarbar taageen maamulkaasi sidoo shaqada u wada iyaga oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra'iisul wasaare Kheyre. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo xubnahaasi ka mid ah ayaa caawa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Walaal, aad u mahadsan tahay. Annaga waxa weye maxaan nahay xildhibaanadii federaalka labada goloba, maxaan ku rahdaa, golaha shacabka iyo aqalka sare halkan Jubbaland. Sidaa la soconaba waxa weeyaan waktigii doorashada xilkii yani xilhayntii hore, yani dowladdii hore ee u dhammaaday oo tii kale la dooranayo ayaa la joogaa. Baarlamaankii ayaa lasoo saaray oo la dhaariyey. Marka waxaa u bilaabatay doorasho oo guddoonkii baarlamaanka ugu soo horeeyo, tii madaxweynaha ku xigo. Marka waxaan u nimid halkan inaan yani la soconno siday wax u socdaan, goobjoogna u ahan.
Marka magaalada laba golo baarlamaan baa ka jira oo mucaarad iyo muxaafada, kuwee wey raggaa u tagteen?
Walaal.
Walaalow, annaga hadda un maxaa weeyaan waa habraaci saxda ahaa iyo guddiga doorashooyinka maxaan ku madaxa banaan iyo sharciyadii Jubbaland ay wax u dooranaysay, xildhibaanadii lagu soo xulay la wada arkayaan annaga aan maxaan ku rahday iyo taasaan la soconaa. Waxaan kaloo de waxaan aaminsannahay wax un fawdo loo samaynaya inay yihiin, fawdana dee meel ma gaarayaan. Marka cid kastana dabcan way ogtahay xildhibaanada saxda iyo sistamka saxda ku yimid oo maxaan ku rahday doorashada iyo madaxweynaha saxda dooranayaan inay yihiin kuwii sida saxda borosas saxda maray ee shalay la dhaariy inay yihiin, cid kasta way ogtahay. Marka kuwaas ayaan u nimid inaan la soconno habraacyada iyo siday shaqada u socotay iyo guddoonka siday u dooranayaan, kadibna doorashada waxa u dhacayso. Marka sidaasaan u nimid walaal.
Ma kuwa 75-ka ahaba mise waa 72-ka, 73-ka oo shalay la dhaariyay kuwa u tagteen maanta?
Walaalow, annaga yacni ilaa hadeer xildhibaanada Jubbaland, xildhibaanada tiradooda guud 75-ka ay ahaayeen, maxaan ku rahdaa 73-ka la dhaariyey, labuna ay ka dhiman tahay. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyin, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Xamse uu guddoomiyaha u yahay, ay maxaan ku rahday ku dhawaaqeen. Kuwaasaan u naqaanaa xildhibaanada Jubbaland ee saxda ah, waana ayaga. Xildhibaano kale maanaan arag, meel ay joogaan maan arag. Dabcan haddii la sheegsheegayana, dabcan waxaan aaminsannahay dad magaaladan fawdada inay ka shaqaynayaan ama meel laga soo riixayo inay fawdo sameeyaan inay yihiin, waana ka waaninaynaa. Waxa weeyaan inay iska daayaan waxyaabaha iyaga ah. Magaaladan dhib iyo rabsho ma rabto, mana yacni mudna. Amni iyo nabadgelyo iyo wanaag bay haysataa. Marka waxaan la sheegaya, waxaan meediyaha laga sheegaya wax jira ma ahan.
Xubno kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka dhex muuqday maanta xildhibaanadan kale ee aad leedihiin sax maahan oo maanta la dhaariyey oo guddoomiye ku-meel gaara doortay. Adigana baarlamaanka Soomaaliyada aad ka tirsantahay, kollaba deegaanka waad wada matashaane. Inta aad ka fadhiisateen golihiina baarlamaanka oo Jubbalandna aan ka tirsaneen laakiin deegaankii matala, wax ma iska weydiiseen intaad ku kala qaybsan?
Warba kama hayn annaga xaggee joogaan, xaggeese lagu dhaariyay, xildhibaanada joogan ayaa ka mid ahaa. Warba kama hayn walaalle. Nahay waxaanu Facebooka iyo mediahan laga sheegay inay yihiin, annaga war kama hayno.
Xildhibaanada xildhibaan
Hadday dad jira oo dee xaldoon ahoo meel jooga yihiin waa buu tegi lahayn, laakiin waa waxun mediahaas wareeganaya sida nagula sheegay meel hadda ay fadhiyaan oo joogaan loogu tegi karo ama ay shaqo ugu socoto ama saldhigu amaba naqaanaba.
marka Cabdirashiid Xidig waa taqaanaa, baarlamaanku ka tirsan yahay, waa musharax, saaxiibaad aheedeen, isku deegaan baa ka soo baxdeen baarlamaankiina, maxaadnan uga hadlin isaga ka dhex muuqdo meesha ka hadlayay?
Xidig inuu musharax yahay waan la socdaa, laakiin ilamaba ahanba, mana suuraysan karaba aniga arsanyankaas Xidig, yani xildhibaano meel qol la geeyey ama un si aan sharciyad lahayn oo buuq kicin ah lagu dhisayo inuu guddoomiye ama dhex fariisanayo ama maxaan ku rahday uu dhisayo ilama ahan. Inuu musharax yahay waan ogahay, dabcan wax waa taban karaa, dhaliilo wuu yeelan karaa, maxaan ku rahday wax wuu sheegan karaa, laakiin arrinkaasi ilaa haddar annaga waxa weyn xaqiiq uma hayno inuu Xidig iyo xildhibaano kale ay ka mid yihiin ay xildhibaano kale meel ku dhaaranayaan ay meel la joogaan.
Waa xildhibaan Gabaadiid, baarlamaanka Soomaaliya ee maanta deegaanka gaaray ama Kismaayo jooga, ma waxaad tihiin dhexdhexaad oo nabad iyo doorasho xura raadinaysaan mise garabaad la safantiin?
Walaalle, horta waxa weeyaan adigana aqli baad leedahay oo nin wariya baa tahay, Soomaalida iyo muslimka dhegeysanayana way og yihiin sida saxda ah wax ay yihiin. Meel kaste ama nidaam kastoo jira wuxuu leeyahay siyaasad iyo qorsho iyo sharci u degsan. Jubbaland waa maamul goboleed soo jiray, dhisnaan jiray, dastuur leh, golo sharci dejin lahaa, madax lahaa.
Intaasoo dhan waa ogaa. Marka waxaan rabaa idinku
Ayagaas ayaa laga rabaa habraaca iyo doorashada in looga dambeeyo. Ciddii system saxa iyo Jubbaland oo midaysan oo dowlad iyo nabadgelyo waxay ugu dhacaan rabto wanay systemkaas wax ku dhex saxdaa.
waxaan kaa rabaa xildhibaan Gabaadiid, systemka Jubbaland ka jira oo hogaamiyaheediina uu musharax yahay, dowladdii maxaan ku irahdaa wakhti kala guura ku jirto, waa laysku fahmi waayey. Deegaanka dadkii u dhashay ee siyaasiyiinta ahaa waa ku kala tageen, odayaashii qaar waa ku kala tageen. Inta aydnaan guruub ama dhinac la safanina, idinkaa ka madax bannaanay, maxaadna labada dhinac intaad la kulantaan u weydiin weyseen tabashada?
Walaal, waxa weeyaan annagu waxa weya dhinac lama safin. Meeshaan guddi doorasho oo madax bannaan oo beesha caalamka iyo Soomaaliya o dhan ay aqoonsan tahay ayaa jira. Cid duraysana guddigaas lama arag. Guddiga ayaga habraacooda iyo sharciyadii ay wax ayaan garab taaganahay, wixii khalad ahna waan u sheegi doonaa.
Soomaali waxaa wakiilka Soomaali waxaa wakiilka waxaan kaa rabaa Gamaadiid,
Ilaa haddana say wax socdaan waa ku qanacsanna.
Soomaali waxaa wakiil ka ah dowladda federaalka, mana aqoonsano, waxayna ku tilmaamtay guddiga wax walba oo ay soo saareen inaanay sax ahayn oo la aqoonsan doonin.
Cid kasta waxay og tahay dowladda federaalka ama maamul goboleed habdhaqmada ay kula dhaqmaysaahi inay ka baxsan yihiin shuruucdii iyo wix allaale wixii lagu heshiiyey.
Waxaan la wada soconnaa dowladda federaalka Galmudug maanta sida ay yeeshay. Dowladda federaalka ahna waxa weeyaan siyaasadeeda ku wajahan maamul goboleedyada maaha.
Galmudug arrinteeda waa gaare. Waxaan rabaa hadda Jubbaland xal loo joogo haddaanan dowladdu ah oo waxa ay
Jubbaland usoo laaban, waxa weeyaan dowladda federaalka ah siyaasadda ay maamul goboleedyada kula dhaqmaysaa siyaasadii danaha shacabka ee, maxaan ku rahdaa, shacabka ama stateka ama gobolkaa degan danihiisi ma ahan. Waxa ay iyo siyaasadii qorshaha ay wadatee waa dana iyada u gaar ah oo burburin iyo, maxaan ku rahdaye, ama maxaan ku rahdaye, sidaan rabay u dhacaysaa ama waan kala diraya, way ciidaynayaa ah. Waxaasina lagama qaadanayo dowladdu iyadaa fowdada sharciyadiisa iyo qorshihiisa iyo doorashada shacabkeeda hasaga dhex baxdo, ha u dayso, cidii soo baxda ha taageerto.
Waxaan kaa rabaa, xildhibaan
Waxa ay isku diidan yihiin oo isku qabtaan markay soo baxaan Soomaali iyo xildhibaanada iyo dowladda dadka kale ha usoo bandhigaan, laakiin ciddaan rabaa dooranaysaa, waxaa rabtaan kaa yeelanayaa, haddaad diidana waxa weeyaan waa ku burburinaya oo, maxaan ku rahda, awoodan ku isticmaalaya oo awood shishean weliba ku isticmaalaya, wax saxe maahan. Marka dowladdu sharci darro iyo khalad weyn ayay ku dhaqmaysaa, la xisaabtankeedana mar baa loo soo laaban doonaa insha Allah, usoo jeesan doonaa insha Allah taala.
Adiga Waxaan kaa rabaa adiga shakhsiyadaada, xildhibaan qaran baa ta, marka dowladda aragtidaad ka aaminsanta laga soo tago waad ku jirtaaye, marna ma isku dayday dhinacyada tabashada qaba ee musharaxiinta inaad la fadhiisato oo aad tabashadoodii weydiiso, wixii qaldan iyo wixii saxan aad ogaato? Mar ma la fadhiisato?
Musharaxiintu way badan yihiin, waa la fadhiistay, rag badanaa la fadhiistay oo, maxaan ku rahaa, talooyinka iyo waxay ku habboon tahay aan u sheegay. Qaar badanoo ka midan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, talooyinka way naga qaateen. Waxaan u sheegnay hadduu khalad jiro inaan khalad lagu sixin, dalkaana wax halkaan dhigay ay tahay khalad jiro in khalad lagu sixin. Axmed asiga halkaan madaxweyne ka ahaa 4 sano soo maamulay. Guddi doorashooyina la sameeyey, xilliga guddi doorashooyinka la sameynayay ahayd in laga dhiidhiyo, laga qayliyo haddaan lagu qanacsanayn. Guddiga doorashooyinka madaxa banaanaa habraacyadii iyo shuruucdii ay dejiyeen wixii ku soo baxay oo doorashadii gabagaba ee marayso in xildhibaano kale lagu barsameeyo, waxaan u aragnaa fawdo iyo burburin Jubbaland lagu talagalinayo tahay, mana soconayso insha Allahu tacaala.
Musharaxiinta qaar waan la hadlayaa tiri, waa la kulmay, inta kale harsa maxaad ula kulmi weyse? Waqti maa u weyse?
Dee maogtahay dadku waxa weeyaan waa dabcan yani dhammaan lama wada arki karo, laakiin ciddaas leedahay taladaan waa u gudbin kartaa, waxna way kaa qaadan kartaa, la kulmaysaa. Intaan islahaa talana waa u gudbin kartaan, waxna way kaa qaadanaysaan, la kulmnay una gudbinay talooyinka ku habboonaa ee Jubbaland ay xaaladeeda ay kula tacaamuli lahaayeen.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa, saaxiibyaal.